الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileenaa siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida mar walba idin dhahabo, wiilka habaryarta u tihiin, abtiyaasha u tihiin, adeeryaasha u tihiin, yaa iigu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiro, anna Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyey. Alxamdulilah, Ilaahay qalbigayga wuu ii qaboojiyey. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad iyo shukro u sugnaatay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Idinkan ducadiin mar walba u baahan yahay. Habaryaaraa u tihiin, abtiyaa u tihiin, adeeraa u tihiin, wax walbaa u tihiin, walaashiina idin dhashay. Alxamdulilah. Qiso cajiiba noo haya maanta, cajiib ah. Qisooyinka waa iska soo daba dhaceen, waqti male, waqti male, laakiin waa dadaala, waqti waa xaarima, insha Allah waa la dagaalaa inaa waqti idin helo. La'aantiina maba joogi karaan, ducadiina u baahanahay. Maasha Allah, Allah yaxfidkum, Allah yaxfidkum, Allah yaxfidkum yaa rab, allahuma aamiin. Ilaahay ha idin xafido. Abaaya qisadan soo gudbisay, qisadan cajiibka ah abaaya soo gudbisay. Waxay leedahay qisadayda waaye. Waa idin salaantay horta dhammaantiina, waana wada salaantay. Almuhiim waxay leedahay markaan guursaday, intaanan guursanin ka hor waxaan ka shaqayn jiray dhahday meel ay boor ahaan ka shaqayn jiray dhahday. Waxaan isbaranay dhahday wiil igala shaqeeyo boorka, muddo ayaan wada soconay dhahday. Kadib waxaan ku heshiinay dhahday guur. Waxaan ku dhahay shaqadayda waan sii wadanayaa. Wuxuu igu dhahay ma kugu qasbaayo, igu dhahay shaqada inaad wadatid, yani kuguma qasbaayo inaad ka fadhiisato shaqadaada aan jeclaan lahaa, laakiin ma kugu qasbaayi. Haddii aad gudan weyso waajibaadkaaga guriga oy kugu adkaado shaqada guriga waad iska daynaysaa uu dhahay. Marka haddii shaqada waajibaadkaaga aad gudan weyso oo wax adi isku keeni weyso, waa iska daynaysaa shaqada, laakiin hadda ma kugu qasbaa inaad shaqa daysid. Almuhim waxaan ku dhahay waayahay. Kadib waan isguursanay dhahday. Wuxuu i dejiyey meel xoogaa ka fog meesha ay ciddeyda degan yihiinay dhahday. Waxaan degnay dhahday guri ehelkiisa qayb ka mid ah. Gurigooda wuxuu ahaa dhahday laba door uu ahaa, yacni dabaq uu ahaa laba door. Waxaan ka deganay dhahday doorka kore, kan hoosena ehelkiisa iyo gabar la dhalata asiga oo ka weyneed oo ku noolaayeen. Dabcan waa la qabay dhahday gabadha walaashiisa ah. Waxay haysatay ilmo oo xoogaa iska rooroonay haysatay dhahday. Ehelkiisana maasha Allah tabaaraka raxmaan waxay ahaayeen dadka iska ladladanay dhahday. Hooyadiisa xitaa maqaaxiyaa u furneeday dhahday. Maasha Allah, ehelkiisa way iska wanaagsanaayeenay dhahday, ilaa walaashiisa oo aniga lagu imtixaamay dhahday. Subxaan Allah, adduunka waa iska sidaa, wax unbaa lagugu imtixaama. Hadda imtixaan haddaa maqashay dadaa xataa quraansho lagu imtixaama, adduunka waa iska imtixaan. Marka waxay dhahday waxay ka xumeeday dhahday shaqada aan ka shaqaynayo dhahday. Waxay isku dayi jirtay inuu shaqada iga fariisiyay dhahday. Bal gabar walaasheeda waay, maxay ku dhibaysaa, maxay dhuunta ugu galaysaa? Alla dumarkeena kheyr Allah ha siiyo. Marka waxay dhahday shaqadayda ku xumeed. Mar waxay dhehaysay shaqada ka fariisay, maxay u shaqaynaysaa, naagtaada ka fariisay shaqadaada, walaalkayga almuhim igu iftiininaysaa ay dhahday. Marka Allah mustacaan, gurigeeda u baahan, shaqadan iska dhaaf dheh, asigana heshiis ayaana dhexyaalo dhahay. Marka ma awoodi. Marka maadaama ana howsheeda guriga aa gadanayo ugu hadda gabdhaa idin sheegaa, guurka ka hor diinteena islaamku way qabtaa guurka ka hor in labada qof wax walba waxay qabanayaan ay ka heshiiyaan. Labadooda qofka ka baxane waa asaa guurkiisa burburku keenay. Guurka ka hor, walaalo waxaas iyo waxaas ma isla qabanaynaa, walaalo waxaas iyo waxaas ma samaynaynaa, haa haa, maya maya maya. Guurka ka hor in laga go'aansado, meel lagu wada qorto, diinteena islaamku way ogoshahay in laga wada heshiiyo. Almuhim wuxuu dhahay marka aniga waa balanaa ku wada galnuu dhahay, Allah mustacaan, mana awoodi inaa aan maxaa idhahdaa si aan shaqadaas dhaaf aan dhaho, waayo heshiiskoonu ahaa, marka ma awoodi uu dhahay. Marka wuxuu yidhi maxaa idhahdaa asi maada uu arkayay inaan guriga iyo shaqadaba si fiican u wato. Wuu arkayay dhahday guriga iyo shaqadaba inaan si fiican u wato, warkeeda ma qaadan jirnay dhahday.
Waxaan dhahay wiil iyo gabar, maasha Allah. Waxaan dhalay dhahday wiil iyo gabar, maasha Allah. Gurigayga iyo ilmahayga iyo shaqadeydaba waan watay dhahday. Marka shaqadeeda alxamdulilah waa isku watay dhahday. Kuwa badan oo guri joog ah sida ilmahooda u dhaqaaleyneynin aan ilmahayga anoo shaqo ku jiro u dhaqaaleynayay dhahday, oo dhaqaaleyn jiray. Laakiin dumaashaday marnaba kama daali jirnay dhahday inay ninkayga igu dirto. Ilmahayga markay 5 sano soo gaareen dhahday, waxaan geystay iskuul fiican oo yani oo maxay dhahdaa si aad u wanaagsanaa geystay dhahday, ilmahan lagu xanaaneeyo. Marka waxay dhahday ilmaha basaa uu imaanayay dhahday. Alxamdulilah shaqadeedu way watay dhahday, baskaasaa qaadi jiray oona soo celin jiray dhahday. Maasha Allah tabaarika araxmaan, si fiican ayaa wax loo bari jiray dhahday. Lacag dheeri ah ayay qaadan jireen dhahday oo ay qaataan iskuulada kale oo aan qaadanin yani iskuulada kale dhahday oo caadiga ah. Aniga waan shaqaynayay dhahday, alxamdulilah waa shaqaynayay soo maahan. Marka shaqadaas darteeda ilmaha igaa qaadaya dhahday, alxamdulilah. Ninkayga marnaba waxyaabaha qaar kuma dhibi jirnay dhahday. Ilmahayga waxaan jeclahay dhahday inay nolol qurux badan iigu noolaadaanay dhahday. Waxyaabaha dheeriga anaa dabaran jiray dhahday, sida isqurxinta, labiska, waxyaabahaas dhanna ninkay maba ku kalifi jirin, iyo ilmahaygaba waxyaabaha qaar anaa usoo gadan jirnay dhahday ay u baahdaan. Marka waxay dhahday waxyaabaha ay u baahdaan oo isticmaalayaan waxaasoo dhan anigaa bixiya, kasta iisoo hartana meelaan ku ridan jiray dhahday. Ninkaygana masruufkiisa gurigan ku maareyn jiray dhahday, alxamdulilah. Dumaashaday waxay leedahay iskuulkan qaaliga maxaa qoorta loo geliyey, ilmaha qoorta loogu geliyey, midka jaban aaba helaysaaye, naagtaada shaqada way ka fadhiisan kartaa, ilmaha markaas maad la raadinay iskuul macahad ah ama meel la geeyo ama meel ilmaha lagu xanaanayo wax walba laiskugu baro, maxaa isku khasaarinaysiin? Allahu mustacaan. Ninkii almuhim waxay ka dhaadhicinaysaa, Allahu akbar. Almuhim dadka qaar Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuni, wax kalaa dhahaa ma jirte. Marka waxay dhahday ninkaygana maasha Allah warkeeda ma maqli jirnay dhahday, mana qaadan jirin oo wuu ii wanaagsanaya dhahday, ilaa ay timid maalin uu ii dhahay dhahday waxaan u baahanahay lacagaa u baahanahay dhahday inaad iga siisid lacagtaada. Waxaan ku dhahay oo maxaad ugu baahan tahay lacagtaas, waxba nagama maqnee. Wuxuu igu dhahay walaashayda aa wiilkeeda weyn dibadda u diri rabto, marka lacagtaas aa ka dhiman. Waxay dhahday ideemi. Dabcan iyada way og tahay walaalkeed inuu lacagtaas hayninay dhahday oo mushaarkiisa uu guriga ku masruufo. Ee aniga ayay iga rabtaa, aniga soo ma ihi dhahday tii ay dhahaysay maxay u shaqaynay guriga ha iska fadhiisato oo horumarkeeda iyo shaqadeeda ay ka xumeyd dhahday, horumarkeeda iyo shaqadeeda ay ka xumeyd. Waxaan ku dhahay ma siinayo walaashaa tii shaqadeyda diidi jirtay soo ma ahan, haddana aniga maxaa i tustay? Hooyadiis way shaqaysaa, aabihiisa xitaa meel ayaa u furanay dhahday oo ciddiisa way iska ladan yihiin oo dhulal badan ayay leeyihiin dhahday, may weydiisato, maxaa ani lacagta ii weydiisanaysaa, maxaa lacagteyda tusay? Waan diiday dhahda anigan maa inyaw aa dhahay. Almuhim marka qisada waxbaa ka dambaysa, inya waa dhahay dhahda, waa diiday. Marka waxay dhahday aniga iyo ninkayga khilaaf ayaa nasoo dhexgalay dhahday. Waxay tiri haa naagtaada inay wax ideymiso ma rabto, ani dad dadow maan ahay, soo walaashaa ma ihi, ways ooyisay dhahday. Ninkayga wuxuu igu dhahay lacagta ani ideemi, anaa iga taqaanaa, sanad kadib wiilkeeda ayaa soo shaqaynayo. Waan ka diiday dhahday. Wuu xanaaqay, wuxuu igu dhahay adna shaqo aad aadaysid malahan, waxaad cuntay oo waxaad cabto anaad iga taqaanaa, haddaad shaqo aado aniga iyo adiga waxba nagama dhexeeyo, waxba nama dhex yaalaan. Anigii waa carooday dhahday, waxaa aaday ehelkaygii, shaqadii fasax ayaan ka qaatay dhahday. Guriga ehelkayga markaan tagay dhahday, ninkii mabana soo raadinayay dhahday. Waxaan joogay bil, 2 bilood, 3 bilood, hadal ma leh, masruuf ha sheegin dhahday, biil ha sheegin. Waxay dhahday waxba nooma soo diray, ilmihii iskuulkii wixii dhan aniga ayaa lacagteyda ka dhiibayay dhahday. Waxaan ogaaday dhahday wuxuu wax noogu soo diri la'yahay mushaarkiisa inuu ku dhiibo ayuuta oo walaashiisa u galay oo horumaris u qaatay, lacagta uuna siiyey dhahday walaashiisa sidii uu ku dhiibayay dhahday, lacagtii mushaarkiisa dhan sidiisu meeshaas uu ku bixinay. Waxayna dhahday sanad kadib wiilkayga markuu shaqeeyo aan gudaa. Anigu guriga ehelkayga waxaan joogay sanad, bismillah.
Oo waxaana noo soo dirin, waxba nooma soo dirinay dhahday. Halkaas sano oo aan meesha joogay uunana soo raadinay dhahday. Anigii wixii keed aan hayay dhahday, ilmaha waxbarashadooda iyo masruufkooda ayaan ku bixiyey dhahday. 3 bil kale ayaan sii joogay dhahday guriga ehelkayga. Iskuulkii waxaan ku dhahay fursad isii, fasax ayaan ku jirnaa, saan ummadda waxay dhahday saan ummadda daahin jirine, maxaa kugu dhacu dhahay. Marka wuxuu dhahay waan madadaaliyey. Marka wuxuu fasax isii, fasaxa ku jiraa, waqti isii saa u dhahay dhahday. Waa madadaalinayey, ayagana waa igu soo daalinay dhahday. Waxay ugu dhaheen meeshaan lacag aa laga rabaa, 3 bil ka badan ma ku siin karno. Aniga waxay tiri fikir ehelka way qaylinayaan ay dhahday, maxaa waaye ninkan suu u dhaqmaayo, ilmihii noloshii hore farxaddii ma haystaan, markasta waxay u weydiiyaan hooyo aabbo. Yaa Allah, I don't like wallahi guur marka uu family soo dhexgalo, wallahi subxaan Allah walciyaadu billah, ilaahow naga kori. Mana nacay aaba maxaa ku dhacay, mana nacay maxaa mar walba ilmihii ilma aabahooda dul taagnaa waaye. Oo maxaa qof walba wuxuu marka dulmigaanaa la galaa, waxaa lagu leeyahay nolosha maxay noogu hagaagi laadahay, intee kuu taala, qof ma adi dulmi dad kol ma adi dad dulmisid. Wallaahi wallaahi waa soo wareeganaa, madaxa low kaaga kor fariisanaa, dulmiga laftigiisa soo socda madaxa dhakab yaa kaa fujinaya, wax kaa fujinaya Ilaahay abuurta ma jirto. Walciyaadu billah, Ilaahay dulmiga naftiisa uu ka xarimay inaan isdulmino. Wallaahi wallaahi hey, allahuma inii balaqt. Ilaah waa u sheegay, waa u sheegay Soomaali intaan ka gaaro, waa u sheegay dulmiga wax xun inuu yahay xun. Hadda qisadan dhammaadkeeda fiiri. Marka waxay dhahday ilmihii noloshii hore farxad ma haystaanay dhahday. Markasta waxay u weydiiyaan hooyo aaba mana nacay, maxaa ku dhacay, erey iyo buuq labada dhinac ehelka. Waxaan afka ku qabsaday dhahday saliga nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam. Marka hore waxaan dhihi jiray dhahday allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed, allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Intaasaa dhihi jiray dhahday sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku celcelin jiray dhahday, ilaa aan arkay video ka hadlayo saliga nebiga siiqada dheer calayhi afdal asalaatu wasalaam, taasoo ah may axbaab Allah salaatul ibraahimiya, Allah salaatul ibraahimiya, Allah oo ahay dhahday midka aan akhrino markaan akhrinayno atixiyaadka, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله إله ربي الرحمن صلاة الإبراهيمية أم لeh markaa aqrinaysa oo ku raaxaysanaysaa, mudma'ina noqonaysaa. Wallah saliig nebiga markaa bilaabay ani nolol kalaa galay, been idima sheegaaye. Qasaman billaahi saliga nebiga markaan bilaabay anaa aciish xayaa taani oo adduunka ahanaa ku noolahay, mudma'ina. Walaahi cunugii had saas ma iiga xanuunsan yahay, mudma'ina ahay. Subxaan Allah, salaat alibraahimiya, salaat alibraahimiya, saliga nebiga ha moogaanina. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday midaan ayaan ku celceliyey dhahday salaatul ibraahimiya 3 beri kadib. Hadda 3 beri kadib, subxaan Allah, labada ehel way heshiiyeenay dhahday. Ninkaygu wuu yimiday dhahday, wuuna raaligeliyey dhahday, qaladkiisii wuu qaatay. Wuxuu dhahay gurigaada kusoo laabo. Waxaan dhahay walaasha hadafkay lahayd way gaartay, ilaa aan eber soo istaagay dhahday. Ilmahaygana iskoolkii waa laga soo buriyay dhahday, lacag la'aan shaqadaydii waan waayey dhahday, lacagtaydii way dhammaatay, siday rabtay waan noqday. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiilaan dhahay dhahday. Subxaan Allah, walla qisada way ku qoran tahay, wallahi alcadiim ma ku darsanaya ani. Wuxuu igu dhahay raalli ahaw abaayo, gurigaaga ku soo laabo. Waxaan is dhahay dhahday inta noloshaada ka dhiman ehelkaaga ilmo ma ku horkorin kartidee, keligay aa u shaqaynayay dhahday. Haddaad dhahdo ilmaha way kaa rafaadayaan, farxaddii hore ma haysanayaanay dhahday, oo aabbahooda way u baahan yihiin. Akiid akiid waa sababta u necbahay dad ilma haysta inay isfuraan. Wallaahi waa necbahay dad ilma haysta inay isfuraan. Ani niyajab baa dareemaa dadaa isfur markaa maqlo. Subxaan Allah. Aabahood waxa u dhaha ma lahan, waan iska soo raacay dhahday. Markaan gurigii tagay ciil walwal, waxaan soo xasuustay dhaha saan ahaa iyo saan noqday Iyo in ay walaashiisa guulaysatay sida ila rabtay aan noqday dhahday, ciil aan la caburmay dhahday. Kadib waxaan u dhawaaday dhahday Allah subxaanahu watacaala. Markaan aqriyo Salaatul Ibraahimiya waxaan dareemayay dhahday xasilooni iyo farxad. Walwalkii Alle wuxuu iigu bedelay dhahday farxad, sacaado. Waxaan laasimay Salaatul Ibraahimiya iyo xowqalada. Waxaan u badnaayay dhahday saliga Nebiga sala. Wallaahi waxaan dareemay dhahday qalbiga inuu ii qaboobay, laabtaydu dhan degtay dhahday. Wallaahi markhaatiyaa ka ahay, ani Jawaahiraa ahay, saliga Nebiga laabtuu dejiyaa, wax istarees la dhaho isma arkaysa, anigaa shaahidka ah, wallaahi alcadiim yaa rabbi. Marka waxay dhahday ninkayga walaashiisa waytay ku dhahday wiilkayga sanadka ugu horeeya hadduu shaqeeyo aan ku siinaa lacagta deynta. Wiilkeedu wuxuu maqnaa sanad iyo bar, wuu shaqeeyay dhahday, lacag wuu usoo diraa, biil wuu usoo diraa, masruuf wuu usoo diraa, waxba kama siinaysay dhahday. Markaas ayuu i dhahay markastoo fiiri ima siinayso deynteedii, wiilkeedii wuu usoo diraa masruufka. Waxaan ku dhahay waan aqaanaa walaashaada, hadafkeeda dhan wuxuu ahaa inay ani eber iga dhigto. Wuxuu igu dhahay waan ka xumahay wallaahi, waan fududaaday, ma ahayn inaan shaqadaada kaa joojiyo, ma ahayn inaan sidaas u dhaqmo. Ilmaheenii waxbarasho la'aan, iskoolada machadkii wixii dhan waa laga xiray, maxaa sameeyaa? Waan tagnay, waa inagu xujeen sanadka cusub, ilmihii hadda ma qabanaynay dheheen, iskooladii dhan waxay dhaheen hadda waxaas ma samayn karno. Waxay dhahday murugaa noo soo koray, ilmihii gurigay noo fadhinaan. Wuxuu igu dhahay shaqadaadii ku laabo, hadda booska bannaan yahay. Markaan tagay oon tusay feelkaygii hore iyo inaan hore ugu shaqayn jiray, waxay ugu dhaheen booskaadii dad ayaa la geliyey. Waan ka xumahay, guriga ayaan iskaga soo laabtay dhahday, digrigaygii ayaan iska sii watay dhahday. Maalintii 100 jeer aan aqrinayay dhahday Salaatul Ibraahimiya, xowqalada, istiqfaartan waan ku daraayay dhahday, ma xisaabin jirin, waan isaga celcelin jiray dhahday. Guriga jooga ayaan iskala qabsaday adkaarteydii, waxay dhahday ayaan afka iskaga haystaan dhahay. Waxaan ku dareemay dhahday farxad, hamiga iyo walwalka wuu iga tagay dhahday. Isbuuc kadib waxaa layga soo wacay dhahday shaqadii, waxaa laygu dhahay kaalay. Waan tagay, waxaa lay tusay dhahday meel ka sareysa meeshii aan ka shaqaynayay aan weydiinayay, meel ka sareysaa lay siiyey dhahday oo ka mushaar badanay dhahday oona ka shaqo yar. Waxaan ku shaqayn jiray dhahday qeybta oo maxaa dhahdaa dad baarida ka shaqayn jiray dhahday. Alxamdulilah, saacad yaraa ka shaqeeyay dhahday, lacag fiicanna waa lay siiyay dhahday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay dhahday 2 isbuuc waa lagu baroobeynaa lay dhahay. Labadii isbuucaa lay baroobeeyey dhahday. Markii lay baroobeeyey, maasha Allah, shaqada inaan ku fiicanahay oo caadi ahay markaan galay dhahday, Allah mustacaan. Marka waxaa lay dhahay dhahda hadda maasha Allah tabaarika araxmaan, shaqadan toosaa lagu qaatay, dadkiina way kaa wada heleen, macaamiishii iyo dadkii meesha joogabo. Waxay dhahday lacagtii aan kow shaqada ku qaadan jiray saddex jibbaarkeedaa la ii siiyey dhahday, meel fiicanaa lay geeyey, xafiisaa lay fariisiiyey dhahday. Maasha Allah, shaqada marba waa iisii dalacaysaa dhahday, dadkii waa isii jeclaanayaan. Anigana waxay dhahday maalinna afkayga kama daalinay dhahday inay Salaatal Ibraahimiya afkayga aan ka daayo. Yaa rabbi, yaa rabbi, Salaat Alibraahimiya, wamaa adraaka salaat alibraahimiya. Haddaadan aqoonin, waa saliga Nebiga oo atixiyaadka lagu dukado, bacda atixiyaadka ugu dambeeyo, bacda tashhiid, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah markaa dhahdid dhamaysatid, atixiyaadka hor ka bilaabaysaa, waxaa hor ka bilaabaysaa Salaat Alibraahimiya. Marka atixiyaadka aad dhamaysid, tashhiidka aad dhamaysid, Salaat Alibraahimiya bilaabaysa. Salaadan lagu dunkanina ansax maaha. Haddaadan aqoonin salaadaada ansax maahana la dhahay culimmada siday sheegtay. Isku day inaa af Soomaali ku qoratid Salaatul Ibraahimiya, af Soomaali ku qoro, Ingiliish ahaan ugu qor Googlaha, markay kuugu soo baxdona Ingiliish ahaan ugu ama dhegeyso Salaatul Ibraahimiya YouTube ku qor. Markay kuu soo baxdo Salaatul Ibraahimiyane qoro, hal hal u qoro. Ani saasa sameeya, waxaan fahmayna maano hal hala u qorta. Aan Carabi luuqada u dhashay maa Soomaaliya u dhashay, luuqadaydan ku cilbaxa macana af Soomaaliga dhacdhacdhac ku siisanaa, sidaasoo ku xafida ama faham. Qof walba luuqadiisu ku cilbaxa. Marka Salaatal Ibraahimiya mucjisadeeda waa ujeedaa, alxamdulilah. Waxay dhahday nolosheena waxaan ka wadnay dhahday dikriga Ilaahay oon ka helaynay barako, nolol dhab ah, farxad, wax walba. Xaajiga waan baray dhahday anigi, alxamdulilah, nolosheen dhan waa isfurfurtay dhahday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxay dhahday iskuulkii iskuul ka fiicanaaba geysana ilmaheena.
Maasha Allah, tabaarika araxmaan, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukur u sugnaatay dhahday. Haddaba waa qisadaydaanay dhahday abaayo oo Salaatal Ibraahimiya nolosha dhabta ah aan ku helay, Ilaahay idankiisa aakhirna aan janno ku rajaynaya dhahday. Haddaba yaan la moogaanin ay dhahday Salaatul Ibraahimiya. Salaatul Ibraahimiya waa mucjisada noloshay dhahday, wax walba arabtid Salaatul Ibraahimiya. Khayraa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum.